Horta waan ku soo dhawaynayaa, laakiin 7da subaxnimo markaan soo kaco ma doonayo inuu shay dhulkaa yaallo. Sidoo kalena carruurta iskuulka ayay dhigataa, waxaan doonayaa in la diyaariyo inta aanay soo kicin ka hor. Sidoo kalena birayskooda oo kaawiyadaysan ha u yimaadaan.
Haye.
Teeda kale, dharkan aad xidhantay kamaan helin, isagana qashinka ayaad kaga soo daraysaa.
Ma dharkan xidhanahay?
Haa, anaa laba kale ku siinaya, waxaan aniga jikadayda laguma gelayo.
Haye.
Bal waxaad xidhnayd iyo waxaan kuu xidhay imika miyay isku dhow yihiin?
Haba maya, kan baa fiican.
Haye, iminkana ciyaalku way soo socdaana, cuntada u diyaari.
Bal hadday soo socdaan maxaan sameeyaa? Xaabuun baanu shidan jirnay, waxaan sideenu shidaa? Talow haddaan ku dhaho ay tus meesha laga shidayo, bilay gurigayga eridaa.
Halo.
Walaa, gurigii waa nabad tegey, wax dhibaana kalamaan kulmin, waxba ha iga warwarin. Haye walaa, anigu anigaa shaqo tegey, adna si fiican wuxuu baro sad mustaqbalka i anfacdo.
Ee hooy, waxa xilliga qadada la kara waa gaajoonnahay.
Waa maxay qadadaan markaa xilligan la diyaarin? Naayaa maaniito, qadada diyaari dee.
Hooyo, tan midba maaha, gaaji nagu dishay.
Waa diyaar qadadiiyo kaalaya.
Bal saacadda leeda waxbaanu diyaarinay, eeg.
Koobkaa ii soo qabo. Ma faraha noocan waxna loogu karinayay?
Eeg, waa runteeda, waa uskaga.
Nagada waxaan faraha uskale lagu kariyay ma cunayna anaguye. Hooyo, qofta maalinta ma cunaha noogu dhiibna.